بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan marka hore halkan qof walba ku salaamayaa mansabkiisa oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo waalidiinta, cid kastoo halkan joogta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay ardayda maanta qalinjebisay ee xafladooda aan halkan u joogno, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gasheen dariiq dheer, waqti badan baad u soo samirteen. Dhammaadkii ma aha safarkiina, imikuu ka bilaabmayaa journeygii idinku adkaa oo ah 4 sannadood ama 5 sannadood baan ku soo jiray oo waxbarasho ah oon si wax walba garanayay waxaan qabanayo berritoole, laakiin iminka idiin bilaabmaysa oo ah halkaynu ka bilownaa iminka, maxaynu qabanaa iminka, oo ay runtii noqonaysa iyaduna wadata ma aragtay guusheeda iyo failurekeeda labadaba. Kolley waxbarashada runtii wax badan ka odhan maayo, waa furaha horumarka waddanka weeyaan runtii. In runtii halkaa aynu ka sii badno, dadaal badan ka sameyno, saameyn ku sameyno mujtamaceenna ama bulshadeenna aynu wax kaga bedelayno aqoonteeda, runtii waa mid inoo wada taalla. Maalin dhoweedoon tegay oon wasiirka israacnay oo aanu tagnay dalka Taiwan, waddan yar oo malaa shan meelood marka loo qaybiyo meel u dhiganta halkan, dhaqaalaha adduunkana kaga jirta 21aad, ayaan runtii soo aragnay oo caloolxumo kugu abuureysa innagoo haysana waddanka intaa leeg inaan runtii halkii aynu rabnay inaynu gaadhsiino aynaan weli gaadhsiinin oo wax badan inoo dhiman yihiin. Kolley roleka shirkadda Telesom waxa weeyaan, waxaana yidhaahdaan waa platformkii ama mediumkii horumarka nolosha ee wax ka beddelaysa. Coreka ama unuga ay shirkadda Telesom ka kooban tahay wuxuu yahay in ay nolosha bulshadeeda saameyn ku samayso, isbeddel iyo horumar u samayso. Telesom waxay qeyb ka ahayd runtii Camuud ilaa iyo aasaaskeedii. Kolley odayadii runtii iiga dhowaa qaar ka midabaa halkan fadhiya. Sidaan ku hayo warbixinta, ilaa iyo 1998kii shirkaddu mar walba way garab taagnayd Camuud University, ama ha noqoto xaq dhaqaale ama ha noqoto IT-ga oo ay kombyuutaradii ugu horreeyey shirkaddu ay ku caawisay jaamacadda. Waanan rajaynayaa in runtii wada shaqaynta iyo iskaashigaas uu weli ka dhaxayn doono jaamacadda iyo shirkadda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waxaanan idin rajaynayaa rajo wanaagsan insha Allah. Dadaalkiinii midho dhal fiican baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.